Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa bogga Suldaanka TV. Qodobo xasaasi oo kooban ayaan ku eegaynaa qaybtan. Shir degdega ayaa hadda ka soconaya xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa shir guddoominaya. Maxaa diiradda lagu saaraya? Muuqaalkan ayaan ku eegaya oo aan kusoo koobi doonaa kulanka culus ee hadda soconaya iyo sidoo kale qodobada ka imaan doona iyo fariimaha laga filan karo wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Qodobada kale aan eegi doona waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele qadka telefoonka ayay ku wada hadleen markii madaxweynuhu uu ka soo laabtay dalka Itoobiya kuna soo laabtay magaalada Muqdisho. Maxaa dhex maray Xasan Sheekh iyo Geele? Fariinta Abiy uu gaarsiiyey Geele samaxayta? Muuqaalkan ayaan ku eegayaa. Itoobiya daadaansigeeda iyo dagaalka ay u diyaargarowda ma sii wadi doontaa mase wuxuu noqon doonaa mid biyo qabow lagu shubay? Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka dhigay taladiid, talooyinka la siiyey muxuu u qaada waayey? Sidaynu ogaana, madaxweynaha Soomaaliya intuusan ka bixin magaalada Muqdisho ka hor, Itoobiyana uusan u duulin, saddex talo oo waaweyn ayaa la siiyey oo ku saabsan shirka waxa laga fila karay. Wayna dhaceen talooyinkii la siiyey madaxweynuhu markii uu dhagaha ka furaystay. Xasan marka maxaa ka dhiga taladiid? Muuqaalkan ayaan ku eegaya, qodobadan ayaan ku faahfaahinaya ee sheergaray. Qodobka koowaad, Villa Soomaaliya waxaa hadda ka soconaya shir aada u culus oo diiradda lagu saarayo go'aanka dowladda Soomaaliya hor yaalla iyo sidoo kale bahdilkii loo geysta madaxweynaha Soomaaliya, sida dowladda Soomaaliya maanta ay uga gaashaaman karto. Shirkan waxaa ka qayb galaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda, la taliyaasha madaxweynaha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo cid walba oo loo arka muhiim inay u tahay talooyinka la dhiibanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir guddoominaya shirkan. Marka shirkan uu soo dhammaado, sidoo kale waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay ama lagu wadaaba in la magacaabo wasiirro cusub, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasiirro kale oo iyagana qudhoodana laga yaabo in xilka laga qaado, isku shaandhayn ay ku baxaan. Sida marka ay muujinayaan wararka naga soo gaaraya dhinaca Villa Soomaaliya, madaxweynuhu aad ayuu u caraysan yahay hadda, oo waxaa laleeyahay meeshii laga sar dhiig ma ka imaanaye, waxaa ka imaanayaa laleeyahay caro madaxweynuhu uu qabo Itoobiya. Sababta ay tahay, Xasan Sheekh ma uusan filayn, inkastoo horey looga digay oo loo sheegay waxa dhici kara. Xasan Sheekh Maxamuud talooyinka maanta la siiyey waxaa ka mid ah inuu qaato go'aan diblomaasiyadeed oo aad u adag oo laga baaraandegay, laga fiirsaday, cid walbana laga talageliyay. Sidoo kale inuu ka qaato go'aan Somaliland iyo Puntland oo maanta la leeyahay hogaamiyaashooda Itoobiya inay aadaan ayay u muuqdaan, oo talooyinka la siiyey ayay qayb ka tahay maanta. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxaa la soo warinayaa in maanta uu ku hanjabay inuu qaadi doono dhowr tallaabo oo muhiima. Kow, ciidanka Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya ayaa ugu horreeya laleeyahay tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaadayo, oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa loo gudbi doonaa fariimo degdeg oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in ay ciidanka Itoobiya ka baxaan gudaha Soomaaliya, siina joogin guud ahaan. Waana go'aanada maanta lagu gaaray Villa Soomaaliya, inkastoo shirkan weli aan la soo gabagabayn oo uu soconayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagula taliyaa laleeyahay safiirka dalka Itoobiya Soomaaliya fadhiya, shirarka Muqdisho ka dhacaya, kuwa Xalana ka dhacayana geed fadhiga u ah, in dalka laga ceeriyo, isagana loo diro waddankiisa. Kadibna dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo marka tallaabooyinkaas la dhaqangeliyo muddo toddobaad ah in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba albaabada u laabtay safaaraddii ay ku lahayd dalka Itoobiya iyo midii ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Shuruudna looga dhigay Itoobiya in ay ka laabato go'aankii biyaha Soomaaliya ay ku xalaalaysatay iyo heshiiskii ay la gasho Muuse Biixi. Waa shirka lagu falaqeeyay Villa Soomaaliya iyo qodobada diiradda lagu saaray ilo xog ogaal siday noo xaqiijiyeen. Madaxweynuhu marka talooyinkan ma qaadan doona? Waa su'aasha kale la isweydiinayo. Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa la leeyahay xalay markii madaxweynuhu Soomaaliya soo gaaray, Muqdishona uu soo galay, ayuu qadka telefoonka kula hadlay. Kulan waxaa jira dhex maray Abiy iyo Geelo kaliya oo ka dhacay Addis Ababa kadib casho sharaftii Abiy uu u sameeyey hogaamiyaasha shirka ka qayb galay. Madaxweynaha Jabuuti waxaa leeyahay su'aale wuxuu ka weydiiyey sababta ku kalaftay Itoobiya go'aankan inay qaadato oo ku saabsan inay handadaad u geysato madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa leeyahay marka Abiy waxa uu ku dooday sidan ula macaamilay madaxweynayaasha shirka ka qayb galaya oo kaliya ayaan ula macaamilay, balse Soomaaliya iyadaa sas ka qabtay Itoobiya. Waa jawaabta Abiy sida xogtu nagu soo gaarto weeyaan. Geela marka Wuxuu isku dayay in arrinta la dhexdhexaadiyo, madaxweyne Xasanna uu ku qanciyo dhexdhexaadinta ee uu dalbanayo Abiy. Abiy saddex mar ayuu dalbaday in la dhexdhexaadiyo, siduu afkiisa ka sheegay: mar Geelle uu u qoor dhiibtay, mar Museveni uu u qoor dhiibtay madaxweynaha Uganda, iyo sidoo kale mar guddoomiyaha Midowda Africa uu u sheegay inuu u baahan yahay in lala kulansiiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkii hadda ugu dambeeyey shalay uu qayb ka ahaa. Xasan Sheekh marka shuruud ayuu ku xiray oo ah: war wadahadal diyaar ayaan u nahay oo horay ayaan u sheegay, raaligelin ka bixi kana laaba go'aanka aad la gashay Somaliland. Waa xujada koowaad ee Xasan. Xasanna wuxuu leeyahay xujadan haddaan ka laabto oo Abiy aan la fariisto, inaan madaxweyne Soomaaliya sii ahaanaya ma u malaynayaba, sababtoo dadka Soomaaliyeed go'aankana way ku bogaadiyeen in la xujeeyey Abiy. Haddii Xasan uu ka laabtana caqabad ayaa isaga uga imaan doonta, sababto ay tahay nin beertaadii soo galay, badarkaadii guranaya, doonayana inuu kaala hadlo isagoo beertaadii ku jiro weliba guranaya, waa dareemi kartaa cadaawtinimada iyo handadaada lagu geysanayo. Taas marka waa taa. Geella marka waxaa laleeyahay Xasan Sheekh waa uu ka diiday fariintii, laakiin Xasan wuxuu xujadii uu sii xoojiyo. Waxa uu yidhi haddii dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad Itoobiya wada hadla aad doonaysaan, Itoobiya dee go'aanada horyaalla ha qaadato ku saabsan, ha ka laabato go'aanka ku saabsan kiiska badda. Xasan Sheekh xujadiisu waa intaa. Xukuumadda marka Itoobiya waxay ku leedahay waxaan si diiran u soo dhaweynay madaxweynaha Soomaaliya iyadoo la siiyey xushmad buuxda oo ah tan la siiyey dhammaan madaxda u yimid shirka Midowda Afrika, maadaama aan nahay dalka martigelinaya, xukuumadda Itoobiyana ay xaq u leedahay go'aanada waaweyn ay qaadanayso. Waxay mas'uul ka tahay ayaa lagu yiri amniga madaxweynayaasha iyo madaxda dowladaha inta dalka ay joogaan Itoobiya. Wuxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy wafdiga Soomaaliya waxay diideen in la siiyo ciidanka amniga ee dowladda. Waxay sidoo kale dheer in ciidanka ammaanka Soomaaliya ay isku dayeen inay xarunta Midowda Afrika la galaan hub, taasna waxay ka hortagtay aba ka hortagay ciidanka ammaanka Itoobiya iyo Midowda Afrika ammaanka ciidanka sugayay. Waxaa sidoo kale ka go'an ayuu yidhi inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska. Haddaba Cali Balcad, wasiirka arrimaha dibadda ninka hadda ku magacaaban ee xilka sii haya ahna wasiiru dowlaha, isagu wuxuu leeyahay Itoobiya way nagu xad war dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa marka wadan kale uu ku xadgudbo go'aanada laga qaato waa la yaqaanaa, laakiin wadanku inuu calaacalow yiraahdo waana lagu xadgudbay, waana la bahdilay, madaxweynihii ayaa intaas la heestoo la afduubay, ma ahan luqad diblomaasiyadeed, mana ahan luqad looga baahan yahay wadan awood leh. Laakiin marka lagu ogyahay awooddaada oo madaxweyne jilicsan uu ku hogaamiyo oo oday dhaqameed uu ku hogaamiyo, waxay ka dhigan tahay inaysan u suurageli karin dal walba rabitaankiisa inuu kugula macaamilo, laakiin cagajugleyn iyo sida dalkaas uu doonayo kaliya inuu kugula macaamilo. Waana waxa dowladda looga baahan yahay inay Geela marka xal ma u keenaa Soomaaliya, xalsama u soo wadaa Xasan Sheekh. Ismaaciil Cumar Geele gaarigiisaa lagu qaaday Xasan Sheekh. Waa gurmad fiican, waa gurmad walaalnimo, laakiin Geelaha qudhiisu isagoo gacmaha ay ishaystaan Abiy oo ay wada qoslayaan oo ay wada sheekaysanayaan, hadda waa laba madaxweyne xaq ayay u leeyihiin inay wada sheekaystaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku xusta warkeeda madaxweynihii Jabuuti la handaday oo loo cagajugleeyey oo lagu sameeyey midda Xasan Sheekh lagu sameeyo kale. Jabuuti kamaysan hadal qodobkan oo maysan muujin go'aanka Villa Soomaaliya ay sheeganayso. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh sida maanta uu u doonayo taladiisa oo kale inuu ku meel maro inay caqabad ka imaan doonto, haddana la ogaado caqabadaha ka yimid. Waxaynu ogaanay maadaama wararkeena hore aan ku sheegnay in madaxweynuhu uu diiday talooyinkii loo soo jeediyey aba la taliyaashii talooyinka siiyey ay noqdeen kuwa fadhiida oo talada aan la qaadan, in saddex talo oo muhiima la siiyaan ogaanay. Kow, shirka inuu qaab muuqaal uga qayb galo aba Zoomka aaladda uga qayb galo online-ka. Labo, in shirkaas uu ka baaqdo guud ahaanba una diro mas'uul ku matalaya Soomaaliya sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo kale oo markii hore loo propose garay inuu ka qayb galo shirkan. Iyo qodobka saddexaad oo ah in madaxweynuhu wixii Itoobiya uu kala soo kulmo uu ku qanco. Sababta waa wax la filayay inaad marka wixii adigu aad filaysay aad diidid gar ku noqon mayso. Soomaalidu waxay tiraa gar iyadoon gacmanayna geed kugu xirtaa. Taas marka waxay ka dhigan tahay in la fila karay saddextan talo. Marka Madaxweynaha loo soo jeediyey wuxuu qaatay midii ugu xumeed oo ah shirkan uu ka qayb galo. Haddana kaba sii daran, wixii uu la kulmana wuxuu ku tilmaamay nasiib darro. Laakiin hal mid ayaa lagu bogaadiyey madaxweyne oo ah in Itoobiya uu ku dhex canaantay gurigeedii iyo shirkii dhexdiisa, isagoo ra'iisul wasaarihii fadhiya, markhaatiyaalna uu u yeero, yidhaahdo idinkaa markhaati iiga ah dhaqanka Abiy. Taas waa lagu bogaadiyey. Haddii marka taas uusan ka hadlin madaxweynuhu waa fadiixoobi lahaa oo uu qarso lahaa dhibkiisa. Taas marka waa dooda ugu weyn ee maanta hadalhaynta ugu badan warbaahinta caalamku ay qaada dhigayaan. Daawade, bal qaybta commentiga adiga fikirkaada noogu soo qor. Arrintaasi say kuula muuqataa? Waad mahadsantihiin.